Maalin Sweden ka degaya, maalin ka degaya California, maalin Australia ka degaya. Ma tabliiqba? Ma siyaasi tabliiqa? Ma garaad tabliiqa? Jaamac Siyaad maanta suug iyo 37 waxaana islama dhicin. Wuxuu runta u sheegi kari laayahay isaga seedigii gabadha uu qabo Xamdi, garaadkani gabadha uu qabo walaalkeed bare buu odhan kari waayo: war Aandacdood qaadkiisaa laga leexdo, Aandacdood taraa uga dega meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Wuxuu odhan kari waaye: war Aandacdood Buuhoodle taraa kaaga dega oo qaad diyaarad baa kaaga degta Buuhoodle, qaadkan Laascanaad ku ordaysid faraha ka qaad. Jaamac Siyaad maanta Cali Maxamuud haddii lagu socdo cid difaacayaa ma jirto. Reer Warsamaan difaacan, reer Caafibaan difaacan. Maalintiina Cambaasha bartaa ka baxay ee Dhulbahanta Jaamac Siyaad khiyaameeyey oo liya haldoorkiinnii iyo odayaashiinnii iyo ina Cambaashaba madaxa bad kala dhac baa Jaamac Siyaad god lagu hubsaday. God ina Cambaashe Jaamac Siyaad ka dambeeyey ma jiro. Anaa saaka leh, waayo saaka Jaamac Siyaad waxaa loo kala fadhiyaa reer Kooshin, Cali Maxamuud, reer Warsame, xasku baro bare Xaskul walaalkii oo nin reer Warsama oo reer Ciyaah, Aadan Daclaad oo reer Warsama ah, ina Jibuuta oo nin reer Kooshiya. 37 Jaamac Siyaadkan shalay baastooladda isku ridi jirin, baastooladda maanta 37 buu isla dhacayaa. 37 magaalada dhexdeedii Firdhiyaan ku kala dhex jirin, garaad baan ku kala dhex jirin, caaqil baan ku kala dhex jirin. Waalidii Jaamac Siyaad saaka isku dhammaatay, meydku saasuu airportka u tuuran yahay. Saaka Jaamac Siyaad duf iyo galaangul buu iska dhigay. Weligeed ma dhicin Jaamac Siyaad Jaamac Siyaad ku duula, laakiin saaka waxay noqotay Jaamac Siyaad mijiqnaada isku laayo mijiqnaada. Waxaana noogu wacan ninka garaadku sheegaasaa noogu wacan. Xasan Shiikh daba ordaya, Danay daba ordaya, Firdhiye daba ordaya, Afu Ufu iyo Kenyaati daba ordaya, Etoobiya falanqaynaya, sidii tabliiq saa xaflad u dhex taagan, meel walba sidaa u dhex taagan. Kaasaa nala hadhay. Kaa haddaanu nahay Jaamac Siyaad, kaasaa nala hadhay. Shalay aabbihii markuu noolaa Garaad Ismaaciil siyaasi buu ahaa jeeb ku jira, isna maanta waa siyaasi jeeb ku jira. Wax Jaamac Siyaad maanta kala jahaynayo ina Cambaashe ka dambeeyey wallaahi baynu jirin oo bilaahay baynu jirin oo tallaahay baysan u jirin. Ilaahay magaci waa anigaa dhaartay. Anu qadiyad khaatimaana ka tegin, laakiin danahayga reernimaan ka hadlayaa. Falastiiniga ni qorani gus baan fitada gelinaya isaga iyo garaadkiisa. Waxaa la doonayaa Jaacsiyaad isku dhammaado. Qof Jaacsiyaada markuu hadlo waa dabaqoodhi. Dan Jaacsiyaad marka laga hadlo waa dabaqoodhi. Jaamac Siyaad baa sidana waa dabaqoodhi. Dan Jaamac Siyaad oo ina Cambaashe ka dambaysay wallaahi bay soo jirin oo bilaahi bay soo jirin oo tallaahi bay soo jirin. Waay saaka saddex nin oo Jaacsiyaad oo saddex beelood oo Jaacsiyaad ka soo kala jeeda, reer Warsame, reer Kooshin, Cali Maxamuud, ay saaka suug iyo 37 iskugu ridayaan iyagoo Jaacsiyaad aysan weligood baastoolad isku ridin. Maxay ku dhacday wiil yaroo ugaadhyahana intuu Aadan Dacdood hub u soo dhiibo inuu yidhaahdo ilmaadeeradaa reer Kooshin iyo reer Warsame la dhac, isagoo qaad Buuhood looga dego? Wuxuu u sheegi kari waaye waryaa buu odhan kari waaye, waryaa caaqiladii buu fasixi waaye, caaqiladii buu odhan kari waaye war Jaacsiyaad kala jeheeye, caaqiladii buu kala dhihi kari laayahay war Jaamacsaad orda kala kaxeeya. Soo garaadkii meeya? Haa, wiilasha Jaamac Siyaad isku dilaya xabsiyada kusoo gura. War soo Aadan Dacdood ma khaldana, xabsiga soo geliya. War soo Bara ma khaldana, xabsiga soo geliya. War soo ina Jibutaawo ma khaldana, xabsiga soo geliya. Haye, reer walbo Jaamac Siyaada saaka suug iyo 37 misloos fadhiya. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad saaka bixinaya ma jirto. Cali Maxamuud gambadho cusub bay xidheen. Wadadii gambadhee Tukaro ka soo geli jirtay ilaa iyo gambadho cusub iyo gooladii Cali Maxamuud bay u xidhan tahay. Reer Warsame ilaa Yogoori, ilaa Yogoori cadhootay baa u xidhan. Ilaa ninkiina Jabuutaawi la odhan jiray Caanjiid ilaa airportka baa u xidhan. Suug iyo 37 waxaan ahayn dabada layskuma hayo. Isna wakaa maalinba meel wareegaya, maalinba meel. Sweden hadda Jarmal buu kusoo socdaa, Jarmal. Dan Jaamac Siyaad buusan ka hadlan, Jaamac Siyaad buusan heshiisiin karin. Ugaadhyahan 2 bilood buu wuxuu ku maqnaa reerkiisa inuu mideeyo. Bahara Same ina Garaacadi wuxuu ku maqnaa 5 bilood inuu reerkiisa mideeyo, ilaa hadduu ku maqan yahay. Ina Garaad Soofe inuu reerkiisa mideeyo. Caligeri iyo reer Ragarba waxay isku laayeen jaadkii, jaadkii bay isku laayeen meesha la yahaa Buuhoodle bay isku laayeen. Wangelin buu dhameeyey ina Garaad Soofe. Isna wakaa marba meel wareegaya. War ma tabliiqba? War ma garaad buu noo yahay mise waa tabliiq?